Run ahaantii, shirkan jaraa'id ee aan halkan saaka ku qabanayo magaalada Berbera waxa uu daaran yahay hadalkaygii maalintii aan kaga hadlay in laygu casuumay caleemasaarka bisha 9-keeda ka dhacaya magaalada Kismaayo ee lagu caleemasaarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hase yeeshee, intii ka dambeysay ee aan iclaamiyey arrintaa, waxaa runtii aan la qaybsanayaa dadweynaha reer Somaliland sidii la yaabka lahayd ee ay la soo xidhiidheen. Waxaan odhan karaa abid intaan noolaa muddo 2 maalmood oo keliya messagekay soo galay waxa ay ka badnaayeen 10,000 oo message oo runtii ka timi dhammaan dacallada adduunka oo dhan ee gudaha Somaliland iyo dabaddaba, taasoo runtii ahayd wax la yaab la igu noqotay. Waxaa kaloo ila soo hadlay oo toos ila soo hadlay dad badan oo haldoora ee reer Somaliland ah oo madax hore leh, madax imika joogto leh, oo ay ka mid yihiin xataa dad ganacsato waaweyn oo reer Somaliland ah. Dhammaan waxa ay daarnaayeen waxaan ka wada hadlaynay arrintaa aan ka dhawaajiyey. Xataa waxaa kaloo ila soo hadlay guddoomiyihii baarlamaanka Baashe oo isaguna arrintaa aan ka wada sheekaysanay. Haddaan dulucdu imaado, waxay daarnayd dhammaan 95% arrimahaasi inaan arrintaan ku dhawaaqay inaan ka joogo, iyadoo loo eegayo qarannimada iyo masiirka ummadda reer Somaliland. Marka halkan waxaan ka dhawaajinayaa maanta in aan ka noqday go'aankaygii ahaa inaan ku tago kana qayb galo caleemasaarka Jubbaland, oo aan una tanaasulay qarankayga iyo ummaddayda reer Somaliland oo dhammaantood u arkayay si isaan u arkayay si ka duwan u arkayay. Oo aan leeyahay runtii waan ku mahadsantihiin fariimihii iyo hadalkii faraha badnaa iyo telefoonkii tooska ee muxuaha runtii aan ka helay muddadii koobnayd. Waxaan kaloo doonaya halkan inaga uga mahadnaqo maamulka Jubbaland oo isagoo runtii martiqaadka ii fidiyey, iyo weliba aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu garabkiina ku taagannahay in ma aha idinkoo ummad Soomaaliyeed ah in muxuaha in cunaqabatay laydin saaro, laydin cadaadiyo, taasoo markaana dhibaato u keeni karta dadka nugul ee carruurta iyo dumarkaba. Aan leenahay waa laga gardaran yahay, xaq baana u leeyihiin in iyagu aayahooda ka tashadaan, waxa iyagu ay doonayaan inay go'aansadaan, cidda ay doonayaan inay doortaan. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka tilmaamo runtii ujeeddada safarkaygu ma ahayn nin Somalilandan ahay, waddankaygana waan jeclahay. Waxaanan doonaya halkan inaan ka xuso keliya waxaan rabnaa inaan caddayno haddaan reer Somaliland nahay. Waxaa jira siyaasadaha adduunka marka laga sheekaynayo waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: proactive policy iyo waxa loo yaqaano reactive policy. Proactive waxa weeye waa inaad mar walba adigu weerar ka qaado oo qofka dee aanu adiga gurigaaga mar walba kuga soo jubin. Marka waxaan doonaynaa in Farmaajo faragelinta Somaliland ku hayo iyo dabagalka uu ku hayo iyo isagoo u bareeray in aynu isagana gurigiisa ugu tagno, oo marka aynu dagaalku aanu noqonin mid dagaal ku koobnaa Soomaaliya gudaheeda, uu noqdo dagaal gaadha isaguna halka uu ka degan yahay Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho halka inuu ka gaadho. Runtii doonaya halkan inaan ka xuso sababaha kale ee waaweyn runtii iyaduna igu kaliftay ka noqodka inaan ka noqdo safarkaygii magaalada Kismaayo. Waxaad markaan dib u eegay xeerkii ama go'aankii uu soo saaray golaha wakiiladu ee ka hadlayay markii dowladdii Silaanyo loo fuudinayay inay wadahadal la gasho Soomaaliya, waxay cidda madaxda qaranka oo keliya ee dowladda xukuumadda ah ayaa markaa xaq u leh inay ay ka hadasho arrimaha Somaliland oo shirarka caynkaasoo kale hadday muhiim u tahay oo arkaysa qaranka inta lagu jirta.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada xeebeedda Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.